Hobaadhu axyaa dunya axyaa zaman. Xildhibaankii weynaa, allaa weyne, Maxamed Abiib, magaalada Boorama, magaaladii cilmiga iyo magaaladii aqoonta, gobolka Awdal, reereen, saxansaxo, doog, roob, qawow, nimco iyo neecawba Boorama ugu tegaysaa. Axyaa dunya axyaa zaman. Intaa kadib xildhibaankii maanta waa la soo daayey. 30 maalmood buu ku xirnaa jeelka Mandheera. Ma galaya dee ani wax lagu xiray iyo wax lagu haysto shaqadayda ma aha, laakiin xildhibaanka waa la soo daayey. In la soo daayey baa annaguna farxad noo ah. Dadkii anigu waxaan ku jiray xildhibaanka dee u ducaynayaan ku jiray, runbaa wanaagsane. Ugu dambeyn waa la soo daayey. Xildhibaan, waa lagu soo daayey. 30 maalmood baa xabsiga Mandheera ah ku jirtay. Axyaa dunya axyaa zaman baa lagaaga dhigay. Aniga hal walaalkay baa tahay, hal talaan ku siinayaa, hal talo baan ku siinayaa. Maxamed Bakaal Ciraa wuxuu yidhi: "Tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso, tallaabada halkaad dhigayso horteeda."